Kulan wacan daawadayaal meelabood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ood aalaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Waxaana idiin waramaya anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda Mareykanka ayaa liiska madow oo aan lala ganacsan karin ku dartay shirkadda NSO Group oo ah shirkad basaas oo laga leeyahay dalka Israa'iil iyo shirkado kale oo iyagana laga leeyahay wadanka Singapore iyo Ruushka. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Iiraan oo hub militari kusoo daldalaya dalka Itoobiya si ay u garab istaagaan xukuumadda Abiy Axmed ee dagaalka kula jirta jabhadda TPLF ee dowladda Mareykanku ay taageerto. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo bilaabay xiisadda dadaalo lagu xalinayo xiisadda sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya. Dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee baddu ay soo furteen markab ciidamada dagaalka Mareykanku ay ku xayreen xeebaha Cumaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase haatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Waa tahay daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in ilaalada xeebaha ee ciidamada kacaanka Iiraan ay soo furteen markab shidaalka qaada oo Iiraan leedahay, kaas oo maraakiibta dagaalka Mareykanku ay ku xayreen biyaha Cumaan. Muuqaal ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaana waxaa laga arkayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku duldegaya markabka iyo doomaha dheeree ay caanka ku yihiin ciidamada Iiraan oo isku horjaraya maraakiibta dagaalka Mareykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ka falceliyay arrintan ayaana waxa ay shaaca ka qaadeen in ay fashiliyeen iskudaygii Mareykanku uu ku doonayay in uu ku qafaasho maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in cutubyo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay fashiliyeen iskuday ciidamada Mareykanka ay ku doonayeen in ay ku qafaashaan markabka shidaalka Iiraan siday. Ciidamada dowladda Iiraan oo waardiyo ka hayay markabka shidaalka ayaana iska difaacay maraakiibta dagaalka Mareykanka, waxaana ay sheegeen in ay fashiliyeen iskudaygii Mareykanka ee qabsashada markabka shidaalka. Muuqaalada ayaa laga arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo doonyaha dheereeya ee Iiraan oo ishortaagaya maraakiibta dagaalka Mareykanka ee doonaya in ay qafaashaan markabka siday shidaalka Iiraan oo laga leeyahay dalka Vietnam. Dhacdadan ayaa dhacday bishii lasoo dhaafay. Dowladda Mareykanka ayaana beenisay sheegashada Iiraan ee dhacdadan la xiriirta. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaana sheegay in Iiraan kaliya ay ka dambeyso dhacdada. Ciidamada Iiraan ayaana si guul leh u xayiray maraakiibta dagaalka Mareykanka ee dooneysay in ay qabtaan markabka, kuwaas oo ku furayay rasaas xooggan. Dhoofinta shidaalka Iiraan ayaa waxaa mamnuucay Mareykanka, taasoo qayb ka ah cunaqabataynta isdaba joogga ah ee lagu soo rogay Tehraan kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nucleer-ka Iiraan sanadkii 2015-kii. Iiraan ayaana sheegtay in ay sii wadi doonto dhoofidda saliidda, waxaana ay diiday in ay u hoggaansanto cunaqabataynta halka dhinac ee arxan darrada ah ee Mareykanku Iiraan uu saaray. Dowladda Mareykanka ayaa liiska madow ee aan lala ganacsan karin ku dartay shirkadda NSO Group oo ah shirkad sameysa qalabka wax lagu basaaso, ahna shirkad ka shaqeysa arrimaha amniga oo laga leeyahay dalka Israa'iil, iyo shirkado kale oo saami ku leh shirkaddan oo laga kala leeyahay wadamada Singapore iyo Ruushka. Shirkaddan Pegasus ayaana waxaa la sheegay in loo adeegsaday oo lagu jaajuusay in ka badan 50,000 oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin, weriyaal iyo ururo u dooda xuquuqda aadanaha. Dadka caanka ee lagu basaasay qalabkan Israel ay farsameyso ayaana waxaa ka mid a madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Koonfurta Afrika Ramaphosa iyo wariyihii caanka ahaa ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga sanadkii 2018 Kamaal Khashoggi. Dowladda Mareykanka ayaa liiska madow ku dartay shirkadda NSO Group oo ah shirkad laga leeyahay Israa'iil oo ka shaqeysa arrimaha amniga, kadib markii lagu eedeeyay in ay halis ku tahay amniga qaranka Mareykanka. Shirkaddan ayaana qalab ay soo saarta lagu basaasay qaar ka mid a madaxda dalalka caalamka.
Software-ka Pegasus oo ay soo saartay kooxda NSO Group ee Israel ayaa waxaa isticmaalay dowladaha xukunkoodu adag yahay ee boqortooyooyinka ee Bariga Dhexe ka jira, sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo u adeegsaday si sharci darro ah oo ay u isticmaalaan shacabkooda. Dhibanayaasha barnaamijkan lagu basaasay ayaa waxaa ka mid ah wariyaal ka tirsan warbaahinta Middle East Eye iyo wargeyska Washington Post. Sidoo kale dadka lagu basaasay ee caanka ah ayaa waxaa ka mid ah wariyihii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga sanadkii 2018-kii ee Kamaal Khashoggi. Dowladda Mareykanka ayaa go'aankeeda cunaqabataynta shirkaddan ay saartay ku salaysay caddeymo muujinaya in shirkadda Israa'iil ay qalabkeeda si sharci darro ah ugu gacan gelisay dowlado shisheeye, kuwaas oo si sharci darro ah dadka ugu adeegsaday. War-saxaafadeedka dowladda Mareykanka ee go'aankan la xiriira ayaana waxaa ka mid ahaa waa in la joojiyaa caburinta dadweynaha ee dhijitaalka. Warbixin la sii daayay horaantii sanadkan ayaa lagu sheegay qalabkan wax lagu basaaso ee shirkadda NSO ee Israel ay leedahay ee loogu yeero Pegasus in lagu basaasay in ka badan 50,000 oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin, wariyaal, ururada xuquuqda aadanaha u dooda. Shirkadda NSO oo laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa beenisay warbixinada ay ku salaysay malo awaal, waxaana ay shaki gelisay qalabkeeda in la isticmaalay. Shirkadda oo iska difaacaysa cunaqabataynta Mareykanka ayaana sidoo kale sheegtay in qalabkeeda aan weligii loo isticmaalin Mareykanka laguna aan basaasin lambarada Mareykanka. Sidoo kale dadka lagu basaasay qalabkan ee Israel ay samaysay ayaa waxaa ka mid ah 400 oo qof oo ka mid ah muwaadiniinta Ingiriiska oo ay qaarkood xildhibaano yihiin. Madaxda kale ee caalamka ee qalabkan lagu basaasay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Markii xogtan la shaaciyey ayaana waxa ay dowladda Faransiisku ka carootay dowladda Israa'iil. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dhowr jeer ay ka dacwootay shirkaddan qalabka basaaska soo saarta ee NSO Group ee laga leeyahay Israa'iil ka hor inta aan la shaacin xogahan, balse ma aysan shaacin goorta iyo sababta ay walaaca uga muujiyeen. Waxaana jira feejignaan UK ay hore u qabtay oo la xiriirta qalabkan wax lagu basaaso ee Israa'iil. Sidoo kale cunaqabataynta Mareykanka ayaa saameynaysa saddex shirkadood oo kale oo saami ku leh shirkaddan Pegasus ee wax lagu basaaso, oo mid ka mid ah laga leeyahay Israa'iil, halka labada kalena laga kala leeyahay dowladaha Ruushka iyo Singapore. Dowladaha Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya kusoo daldalaya saanad ciidan si ay u taageeraan dowladda Abiy Axmed oo dagaal kula jirta jabhadda TPLF ee Mareykanka uu taageero oo muddo sanad ah la dagaalamaysa dowladda Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaana waxaa la sheegay in 45 dayuuradood oo hub ah ay soo gaarsiiyeen Itoobiya, halka dowladda Iiraanna ay keentay lix diyaaradood oo hub ah si ay u caawiyaan dowladda Itoobiya. Dowladaha Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaana ku dagaalamaya wadanka Yemen. Siyaasadda Itoobiya ayaana waxa ay u muuqataa in ay go'aamin doonaan dalalkan ku dagaalamaya dalka Yemen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa mucaaradka TPLF ee diidan siyaasadda Amxaaradu kula wareegayso talada dalka Itoobiya ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. TPLF oo horumar ballaaran ka sameysay furimaha dagaalka ayaa la wareegtay deegaano ka mid ah gobolka Amxaarada oo isku xira Jabuuti, Addis Ababa iyo Eritrea. Deegaanadan oo ah kuwo istaraatiiji ah ayaa waxa ay u fududeynaysaa dagaalyahanada TPLF in ay caasimadda dalka Itoobiya kula wareegaan wax ka yar 30 cisho, maadaama ay u jiraan 300 oo kilomitir. Dowladda Itoobiya ayaana ku dhawaaqday guud ahaan xaalad degdeg ah, taas oo muujinaysa sida xaalku faraha uga baxay. Yaa kala taageeraya dhinacyada ku hardamaya Itoobiya? Imaaraadka, Ruushka iyo Iiraan ayaa si firfircoon u taageeraya dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed Cali. Abiy ayaana heshiis amni la galay dowladda Ruushka, halka Mareykanku uu taageersan yahay kooxda TPLF. Taageerada xooggan ee Mareykanku u haya TPLF, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa cadaadis xooggan saartay xafiiska Abiye, sababtoo ah Mareykanku waxa uu aaminsan yahay in saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika, TPLF oo majaraha u qabata siyaasadda Itoobiya ay la jaan qaadi karto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira jilaa afraad oo ah Eritrea oo isna taabacsan dowladda Itoobiya. Iyadoo Mareykanka Itoobiya ugu hanjabaya cunaqabatayn, Itoobiya ayaa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ka dalbatay in ay ka caawiyaan dagaalka TPLF. Imaaraadka Carabta ayaana 53dii maalmood ee lasoo dhaafay Itoobiya gaarsiiyey 45 diyaaradood oo gargaar ah, sida uu sheegay safiirka Imaaraadka u fadhiya Itoobiya Maxamed Saalim Al Rashiidi.
Balse duulimaadyadan faraha badan ayaa laga shakiyey, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta uu hub ku soo daldalayo dalka Itoobiya. Duulimaadyadan laga shakisan yahay in ay hub u wadeen Itoobiya ayaa 45 ka mid ah waxa ay ka yimaadeen dalka Imaaraadka Carabta, halka lix kale ay ka yimaadeen dalka Iiraan, waxaanay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Hararmeeda ee dalka Itoobiya. Loolanka Imaaraadka iyo Iiraan ee Itoobiya ayaa jihayn doona siyaasadda Itoobiya iyo Eritrea oo hadda ah saaxiibo dhow, waxaana laga yaabaa intaasi ay go'aamiso cidda ku guuleysata dagaalka Yemen ee ay Imaaraadka iyo Sacuudigu kula dagaalamayaan fallaagada Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan ay taageerto. Taariikhda Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea waa dal ka go'ay Itoobiya sanadkii 1990-kii. Itoobiya iyo Eritrea waxaa dhex maray dagaal 30 sano qaatay oo ay ku dooneysay madax bannaani. Intii lagu guda jiray halgankii gobonimadoonka, Jabhadda Xoreynta Shacabka Eritrea ee uu hogaaminayay Madaxweyne Isaias Afwerki ee EPLF waxay heshiis la gashay jabhadda TPLF oo xilligaasi uu hogaaminayay Meles Zenawi. EPLF iyo TPLF oo ay kala hogaamiyeen Zenawi iyo Afwerki, labadoodu waxa ay ku wada jireen dagaal ka dhan ah Mengistu. EPLF waxa ay dooneysay madax bannaani. Zenawi waxa uu lahaa hami ah in uu meesha ka saaro keligii taliyihii Itoobiya Mengistu Haile Mariam si uu talada ula wareego. Ugu dambeyntii labadooduba waa ay ku guuleysteen. Zenawi waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Eritreana waxay heshay madax bannaani oo waxa ay ka go'day Itoobiya sanadkii 1990-kii. Khilaafka Eritrea iyo TPLF. Isaias Afwerki waxa uu oggolaaday in uu la shaqeeyo Meles Zenawi, sababtoo waxaa jiray heshiis dhex maray markii ay jabhadaha ahaayeen oo ay duurka ku wada jireen. Isbahaysigii u dhexeeyey TPLF iyo Eritrea ayaana markiiba meesha ka baxay, iyadoo Eritrea ay caqabad ku noqotay mowqifka Itoobiya ay ku leedahay Geeska Afrika. Sanadkii 1998-dii Eritrea iyo Itoobiya oo ay TPLF hogaaminaysay waxaa dhex maray dagaal Eritrea lagaga adkaaday. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa diiday sanadkii 2002-dii dhexdhexaadin guddi caalami ah, inkasta oo Zenawi uu dhintay sanadkii 2012. Kadib dhexdhexaadin mar kale ay sameeyeen guddi caalami ah, ugu dambeyntii Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis ka gaaray murankii xadka labada dal markii xilka uu qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Sidee Dr Abiy Axmed wax walba u bedelay? Dr Abiy Axmed oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Itoobiya, ahna wiil ay iska dhaleen Oromo iyo Amxaara, ayaa xukunka Itoobiya qabtay sanadkii 2018-kii kadib kacdoonkii Oromada oo dareemaysay in laga saaray saaxadda siyaasadda, waxaana heshiis nabadeed oo wax waliba bedelay uu la galay Eritrea. Axmed waxa uu oggolaaday calaamadintii guddiga caalamiga ee sanadkii 2002-dii, taasoo ay TPLF diiday. Halkan waa meesha ay TPLF ka carootay. Abiy Axmed Cali ayaana ku muteystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, waxa uuna muujiyey in uu saaxiib dhow la noqday Eritrea oo 30 sannadood dagaal uu kala dhexeeyey. Kadib markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF ee diidan siyaasadda Abiy kula heshiiyey Eritrea dagaal ka dhex qarxay, dowladda Eritrea waxay go'aansatay in ay Itoobiya taageerto, waxayna soo dirtay ciidamadeeda, kuwaas oo caawinayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jiray TPLF. Ciidamada Eritrea ayaana waxa ay ka dagaalameen magaalada qadiimiga ah ee gobolka TPLF ee lagu magacaabo Aksum. Doorka Mareykanka ee colaadda Itoobiya. Mareykanka ayaa si cad uga qayb qaadanaya dagaalka, maamulka Biden ayaana taageero xoogan u muujinaya jabhadda TPLF. Sidoo kale waxa uu cadaadis joogto ah saarayaa xukuumadda Itoobiya, inkastoo xukuumadda Addis Ababa diiday cadaadiska Biden. Ulajeedada Mareykanka ayaa ah in uu muujiyo joogitaankiisa iyo saameyntiisa Geeska Afrika oo ah gobol dhaca Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu awoodda badan caalamka ayaa noqday dalka ugu badan ee hubka u iibkeena gobolka, halka Shiinuhu uu noqday hormuudka maalgashiga dekedaha Afrika. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah dalal u ololeeya siyaasadda reer galbeedka ayaa sidoo kale xiriir dhow la leh wadamada Geeska Afrika sida Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya cadow u arka, waxaana uu si aan sharciga waafaqsanayn ula wareegay dekedaha Soomaaliya sida dekeda Berbera iyo Boosaaso. Sidoo kale keligii taliyaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa saameyn ku leh gobolka, waxa uuna heshiis la galay Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed. Hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki ayaana Abiy ku cadaadiyey in uu caadi ka dhigo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhab ahaantii Isaias Afwerki waxa uu sidoo kale hadda isku dayayaa in uu dhexdhexaadiyo Muranka biyo-xireenka Niil ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Laakiin dadaalka Eritrea ayaa waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigaya taageerada dowladda Mareykanka ee TPLF. Urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo xiisadda Itoobiya oo ah mid sii xumaanaysa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaana ku dhawaaqay in dalalka Bariga Afrika ay shir ka yeeshaan xaaladda Itoobiya si loo xalliyo. Dalka Itoobiya ayaana waxaa gaaray ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika, Ambassador Jeffrey Feltman, si loo xalliyo xiisadda u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee Mareykanka uu taageero. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa gaaray magaalada Addis Ababa si uu cadaadiyo in la hakiyo howlgalka militari loona bilaabo wadahadal xabad joojin ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku baaqay kulan ay hogaamiyaasha Bariga Afrika isugu yimaadaan 16-ka bishan Nofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxaha TPLF oo gaaray meeshii ugu adkayd. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah, waxa uuna dhinacyada ku booriyey in ay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay in uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed una yaaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay in ay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qoysaskooda ka bixi karaan magaalada sabab la xiriirta colaadda sii xumaanaysa ee Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF ayaana gacanta ku dhigay deegaano u muuqda caasimadda, kuwaas oo u jira meel gaari uu u socon karo 7 saacadood iyo bar kaliya. Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay in ay si xoogan uga walaacsan tahay xaaladda, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada militari. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa ay ansixisay in shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn iyo qoysaskooda ay ka tagi karaan Itoobiya sabab la xiriirta dagaalka hubeysan ee kacdoonka shacabka iyo suurtagalnimada gaabis ku yimaada sahayda, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa. Dowladda Abiy Ahmed uu hogaamiyey ayaa Talaadadii waxay xaalad degdeg ah gelisay dalka kadib markii Tigray ay ku hanjabeen in ay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa. Ciidanka Tigreega ee TPLF ayaana waxa ay la wareegeen deegaano u dhow caasimadda, kuwaas oo istiraatiiji ah oo isku xira dekedda Jabuuti, Addis Ababa iyo Eritrea, waxaynay TPLF qabsashada deegaanadaasi Kombolcha ay ka caawinayaan in ay caasimadda la wareegaan. Ciidamada Tigreega ayaana ku sugan magaalada Kemis ee gobolka Amxaarada oo 320 kiilomitir u jira Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaanan hadalkaasi ka jawaabin kadib markii wax laga weydiiyey. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ingiriiska iyo Mareykanka oo soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah ayaa waxa ay militariga Itoobiya ee xukunka ka tuuray dowladdii rayidkeed ugu baaqeen in ay dib u soo celiyaan dowladdii rayidka eed si shacabka Suudaan ay uga gudbaan marxaladda kala guurka una soo doortaan ciddii hogaamin lahayd. Mowqifka midaysan ee quwadaha Carbeed ayaa imaanaya iyadoo Washington ay rajeynayso in militariga laga dhaadhicin karo in ay aqbalaan xal ay sumcaddooda ku ilaashan karaan, waa siday Washington aaminsan tahay. Waxaan aydaynaa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Suudaan. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo celiyo hay'adaha dowladeed ee rayidka, ayaa lagu yiri bayaan si wadajir ah ay u sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo dhammaan kuwa loo xiray dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Suudaan, lana qaado xaaladda degdega ah ee ay militarigu dalka kusoo rogeen, ayaa lagu yiri bayaanka. Rabshadi meelna ugama bannaana Suudaanta cusub. Waxaan waqtigan buurinaynaa in wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan dhinacyada. Waxaan ku baaqaynaa in la xaqiijiyo in nabadda iyo amniga shacabka Suudaan ay noqoto muhiimadda koowaad ee miiska saaran. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ka maqan dalka Masar oo deriska la ah dowladda Suudaan, kaasi uu hogaamiyo keligii taliyaha dalka Masar Cabdulfataax Al-Siisi oo xukunka ku qabsaday afgembi militari. Dowladda Mareykanka ayaana hogaaminaysa cambaareynta ka dhanka ah afgembiga 25-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay ka dhacay dalka Suudaan, kaas oo carqaladeeyay hanaankii kala guurka Suudaan ee la doonayay in ay dadku kusoo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Suudaan ayaana rabshado la daalaadhacaysa Tan iyo sanadkii 2019-kii, markii hogaamiyihii keligii taliyaha ee Al-Bashiir xukunka laga tuuray. Dowladda Mareykanka ayaana si degdeg ah u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaaraysay 700 oo milyan kadib markii Suudaan ay militarigu xukunkii afgambiyey. Militariga dalka Suudaan ee talada xoogga kula wareegay ayaa waxaa kale ay cadaadis kala kulmayaan Midowga Afrika oo xitaa hakiyay xubinimadii Suudaan. Balse marka la eego taariikhda Midowga Afrika, ma ahan cadaadiska Midowga Afrika wax sidaas saameyn ugu yeelanaya Suudaan, sababtoo ah qaaradda Afrika horey waxaa uga dhacay afgembiye badan oo xitaa Midowga Afrika ay xubinimadii ka qaadeen ama ay cadaadis saareen, mana dhicin wax isbeddel ah. Wararka ka imaanaya Suudaan, militariga dalka Suudaan ayaa hadda qorsheynaya in ay xukuumad degdeg ah soo dhisaan, sida uu sheegay hogaamiyaha militariga Suudaan oo wareysi siiyey wakaaladda Sputnik ee dalka Ruushka. Militariga dalka Suudaan hadda waxa ay ka fikirayaan in ay dib u soo celiyaan ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook, balse shuruudda ay wataan ay tahay in ay golaha wasiirada ka yimaadaan militariga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Kalsan. Waxaana idiin warramaya anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada ee kaamiradan waxaa iga saaciday wariya Baashi Cumar Ismaaciil. Tan intaan barnaamijkan mid lamid dib ugu kulmi doono, sida iyo nooli kulante.